Inaad tiinna bahalkii haysataan oo dowladdiinnaas idiin dhaqaaqdo, wallaahi kama xumi, tallaahi kama xumi. Soomaaliga ka xunna waa xaasid. Soomaaligii ka xumaada Somaliland inay dowlad noqotona waa xaasid. Anigu xaasid miihi, ha, anigu xaasid miihi Soomaaliga ka xumaada, laakiin halka aad ka raadinaysaan ictiraafka meel xuna, meesha aad ka raadiseen baa meel xuna. Aayad qur'aan aad ka tallaabsateen, aayad qur'aana oo odhanaysa kaa raalli noqon maayaan Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed fariintaan uma socoto, innaga inoo socotaa, isagaa laynagu soo dhiibay. Kaa raalli noqon maayaan ilaa aad raalli geliso Yuhuud iyo Nasaara, ilaa aad qaadato diintooda, kaa raalli noqon maayaan. Taas unbaad ku tallaabsateen. Anigu idinkama xubi, ictiraafkiina kama xubi. Taa beddelkeeda waxaan aad u soo dhawaynayaa inaad heshaan ictiraaf. Ha, wallaahi kama xumi oo bilaahi kama xumi oo tallaahi kama xumi. Soomaaliya ka xumaadana waa xaasid. 35 sanaynu isdul fadhinaa, ha, laynagu daalay. 35 sano baynu saa isku dul yururnaa, laynagu daalay. Marka aakhirana sida aan sheegay, aakhiro Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne waa lagu weydiinayaa. Dal dhan oo aad madax u ahayd, dal dhan oo aad madaxweyne u ahayd baa maanta waxay ku caweynayaan oo fadhiyaan oo waxa weeyaan ka casariyeynayaan Talaabiib. Ha, dal dhan oo aad ulil amri u ahayd baa maanta Talaabiib. Aakhire waa lagu weydiinayaa. Dadkan adaa halkaa gaadhsiiyey baa lagu leeyahay. Ha, maa fasaxdi, maa fasaxdi. Anigu in la fasaxo waa qabaa. Waree reer Somaliland ma qabtaa in la fasaxo? Reer Waqooyi Baryow soo igu daya aniga. Ha, qof xasida ha noqon, walaalkaa horumarkiisa ku farax. Dhegaysta marka reer Waqooyi, reer Somaliland, Soomaali saasay hadda maanta waxa weeyaan u qaangaadhay. Soomaali halkaa maanta aad aragtaan walaalaha Soomaaliyeed ee idiin codaynaya inaad ictiraaf heshaan, dowlad noqotaan, meel lagu baxsada aad noqotaan, Soomaali waxa weeyaan jirta aad noqotaan, ka soo noqda beledan. Ha, kitaabka qur'aanka ayoo ka tallaabsanaysaan joojiya, aayaddan qur'aanka ayoo ka tallaabsanaysaan joojiya. Ha raalligelin Yuhuudi. Waa lagu ogol yahay inaad baxdo, dowlad noqoto, lagu ictiraafo, hawshaada wadato, waa lagu ogol yahay. Anaa kuu ogol oo dariskaaga, kan koonfur joogaa kuu ogol. Ha,